Allaha u naxariistee, waxaa goordhoweyd gurigiisa dhabta ahayd la geeyey Cabdifataax Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalayta ahayd ayaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo naftihaliga ahaa uu isku qarxiyey maqaayadda Blue Sky, halkaas oo uu ka mid ahaa tiro dad ahi oo ku geeriyooday qaraxaasi. Ehelada agaasime Qays, bahda warbaahinta iyo sidoo kaleeto asxaabtiisa ayaa ka qayb galay aaskan oo goordhoweyd lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Dadkii ugu dhowaa ee sida weyn ay u wada shaqeeyeen Cabdifataax Qays ayaa si weyn kaga tacsiyeeyey dhimashadiisa. Warbixintan ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garey si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Cabdifataax Macalin Nuur Qays, agaasimihii telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa goordhoweyd waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdifataax Qays ayaa ka mid noqday tiradad ahi oo ku geeriyooday kadib markii ruux naftihaliga ahi waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu isku qarxiyey habeennimadii xalaytaheed maqaayadda Blue Sky oo u dhow agagaarka tiyaatarka qaranka. Agaasimaha ayaa la sheegay inuu fadhiyey maqaayadda horteeda, iyadoona ruuxa naftihaligaha ahi uu halkaasi isku qarxiyey. Waxaana goordhoweed lagu aasay qaburo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona ay ka qayb galeen dadyow fara badan, waalidiinta iyo ehelka Cabdifataax Qays, sidoo kaleeto bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo si weyn kaga tacsiiyey geeridiisa. Waxaana ay sifeeyeen qofka uu yahay Cabdifataax Qays, iyagoo tilmaamay inuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan, sidoo kalena alla ka cabsi badan, waxaana ay tilmaameen inay u rajeynayaan Jannatul Farduusa. Cabdifataax Qays ayaa sidoo kaleeto ehelkiisa oo goobta ka hadlay waxa ay tilmaameen in uusan dhalin wax caruur ahi, waxaana ay sidoo kaleeto ay carabka ku adkeeyeen inay doonayaan in xilligan ay u duceeyaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa wariyaashii muddada adag usoo shaqaynayay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa inuu qayb ka noqday horumarada ay gaarayaan bahda warbaahinta. Waxaana madaxdii kala duwanaa ee ururada warbaahinta ay ka hadlay goobtaas ay sheegeen in uu ahaa Cabdifataax Qays shakhsi isku xir badan, sidoo kalena doonayay in horumar laga gaaro mihnadda saxaafadda, waxaana uu soo saaray wariyaal fara badan kuwaas oo xilligan magaalada Muqdisho ka shaqaynaya. Cabdifataax Qays ayaa sidoo kaleeto madaxdii ka hadashay goobtaas ay sheegeen in uu doonayay habeennimadii xalayta ahayd in qaar ka mid ah madaxda warbaahinta Soomaalida ay ka wada hadlaan sidii loo horumarin lahaa howlaha kala duwan oo ay qabtaan warbaahinta, isagoo doonayey in marxaladda haatan dalka uu ku sugan yahay ee dagaalkaahi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka qaban karaan dhankooda ay ka wada hadlaan. Waxaana xilligan shacabka Soomaaliyeed laga codsaday inay u duceeyaan Cabdifataax Qays iyo sidoo kale dadkii kale ee ku waxyeeloobay qaraxii habeennimadii xalayteed ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee gudaha magaalada Muqdisho.